Isbedelaa wax dhaca weeye oo waxaa innagaa sameynay, innagaa qornay, ma diidayno, biraanu soo noqonaynaa. It's not, doesn't matter. Laakiin ma ogolaanayno xukunkii baanu qabsano, waxaan doonaan idinka yeelaynaa. Suweera walow, wallahi baanana aqbalayn. We will never accept it. Waxaanu kala helnaan leedihi waxaanba xaafadayga ku yaalaan. Caawa haddaynu ku dhaqaaqno dhammaanba waxaynu gelin karaynaa kuub baynu ku ridi karaynaa. Ha. Ma rabna inaan Somaliland foolxumeyno, hanagu kalifina. Marka yarkana xirnaan maayo. Howlgalkii Cabdulaahi Askar lagala baxay berigii ADSkii Barjeex tii bay noqonaysaa baa kula. Wallaahi ceebtaana Somaliland bay ooli doontaa. Ya baad shiinow, sii daa hadalka halkaa, wax badan ka oran maayo.
Ayatullaahigii hadalkan buu maanta yidhi, hadalkan aad bay uga xanaaqeen moogta.
Cidda maayarka eryanaysa, imanka eryanaysa ee dacweynaysa ee cidda kalena lagu eedaynaya horta waa Garxajis, waa Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Ciidagale. Horta nimanka dhaqankee hadlay, ama Raabi ha noqdo ama kuwa shalay hadlaya ha noqdaan, tobigiiba tobigaan ahayn bay horta ka hadleen. Nimankaan u malayn maayo inuu maayarku soo diray uu yidhi ii hadla. Hadduuse yidhi waxay soo kordhiyeen waa nusqaane, waxbay soo kordhiyeen. Midi reer nacayb buu ka hadlay, midi waxa la cunayo la boobayuu ka hadlay, midi wax cashuurta ha la soo ururiya buu yidhi, mid wuxuu yidhi maayaradii baad maayar ka reebtay, reerkaygaad ka reebtay, sawirkoodii aad ka saartay khadka, mid wuxuu yidhi xusbigii Wadani bayna ahayn. Horta nimankaasi waxay ka hadleenba, hadday arrin ka hadlayaanna waxay ahayd in aqal hoostii intay u yeedhaan xildhibaanada reerkooda, saddexda, weliba saddexda nin ee dhaqanka ah ee Garxajis. Cidda maayarka eryanaysa, imanka eryanaysa ee dacweynaysa ee cidda kalena lagu eedaynaya horta waa Garxajis, waa Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Ciidagale. Aqal hoostiina kula hadlaan, xildhibaanadooda u yeedhaan bay ahayd. Culay shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi waddadii maayarku sameeyey meheradihii baa kacay oo inaga xidhantay. Waxqabad buu kaga cabanaya Culay shalay, waxqabad. Hadalkiisa dib baa loo raaci doonaa. Qolana waxqabad laan bay maayarka kaga cabanaysa. Marka maayarka waxaan leeyahay, war nimanka haddaad diratayna waxba kuumay soo kordhin, fadeexadu may kuu soo kordhiyeen. Haddaana dirana khadkaaga ha ka baxaan, adiga golahaaguna wada hadla. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, maalintii Cabdikariin golaha deegaanka lasoo doortay, Muuse Biixi bilaa shuruud intuu gacmaha isu saaray isagii maayarkii hore caasimadda ayuu kursiga ku wareejiyey. Dee maantana khilaafku qayb bay ka tahay madaxtooyadaadu baa la leeyahay. Dhammay adugu intaana afjar baan ku leeyahay, adugu halkaasaan kaga baxaya anu.
Aadoo weyn intaasuu yidhi.
Xaggaas ku dhigay, ha uu ku dhigay halka. Waana siday tahay shiino. Hey, hawshan madaxtooyada wadda. Xaqiiq weeye. Intii ka cadhoodina waa intaa shiino, waad fahantay. Wallaahi wuu kashifay. Laba ninkaa reerka dhan hogaaminaya ee dhinac walba xogta ka helaye, wadanina jooga, Kulmiyana jooga, xukuumaddana ku jira, Hargeysana jooga, wax walba waa ogi. Beentii maaha hadalkaas, waa xaqiiq weeye. Shiino, adigu sooma rumaysan hadalkaa?
May, sida hadalku siduu yuhu buu yidhi badee lax lagama jarayo, waa sidaa uu sheegay, waxba lagama goynayo. Madaxtooyadu qayb bay waxa weeyaan arrinka ku leedahay hawsheeda wadada, waa run dee, waynu ognahay arrinka ciraa ka dambeeya dee.
Marka annaga baroortana lagu daran maayo, annaga wax qabad la'aan baanu ku eryanaynaa, taasi waa gooni, golaha deegaankaanay u taallaa. Laakiin idinku waxa ku eryanaysaan waa siyaasad. Idinkaa cunaya ninkan. Ahay.
Lahaa 100 waxa weye 100 weji buu leeyahy, waa 100 qof oo isku dhex jiraba. Waa lama hadal buu dheh, niman aan waxa weye la hadal baa lagu soo riixay. Hadda foosadii u fiirso yaa nimanka eryanaya waaye buu yidhi, miyaanay isla iyagun hayn, miyaanay Cidagale iyo hayn? Wuxuu yidhi Isxaaq iyo Habar Yoonista kale ha run buu ka sheegay. Yaa marka waa intay diideen ay dhibsadeen miidiyaha usoo daateen sida cayaanka ah, waa reer faanaaya oo hadal u nimanka qaar hadlayay iska aamusan bay moogtay, nimanka qaar
iyo qaar xisbiga wadani ku jira iyo qaar xisbiga wadani iyo qaar xisbiga wadani iyo qaar xisbiga wadani ku jiro Habar Jeclaa baa ku jira. Shiino, intaana kaa maqantay.
De waa run. Eeg, waa nimankii cashuurtan waxa weeyaan dadka laga qaadayo aan waxba lagu qabanayn, waa nimankii la siin jiray, soo moogid. Nimankani tuunbay jaqayeen, dhaqaalay barteen, ilaa kii dhagaxa tuuraya halka ka hadlayay, ilaa kii waxa weeyaan ugaaska berigii qabyatir uu magacaabay ee waxa ictisaam tahaa. Waxan waa shabakad isku wada xidhan, dhaqaalaa la baray moogta, lacag baa la siin jiray yaa. Haddaba filikii ugu doqonsanaan abid arko saaga ka yaraaye waxa weye madhibaan baa la yimid, soo maad arag horta mayla
Reerka muxuu jabay? Ar maxaynu jabnay niyow?
Kaasaa iminka Jigjigeer ka cabanaye waa la iisoo daataa iyo qaar baa shaar dowladeed. Waxa kan maxaa kalifay talo ma Maxaa galay waxa?
Maya. Wuxuu eeg siduu hadlayay, wuxuu yidhi maalin dhawid baa waxaa lagu sameeyey, soo ma odhan shalay mise daraad waxbuu sheegay. Haddana wixii lagu sameeyey wuxuu ka akhriyay warqad. Eeg, haddaba fiirso, mobilku ka akhriyay.
Mobil buu ka fariin loo soo diray buu akhriyey.
Message loo soo diray automatic baad u garanaysaa mogti. Sidee ku dhici kartaa adigoo wax ka cabanay haddana inaad mobil ka akhrido cabashadaadi? Sidee ku dhici kartaa?
Inagu reer la qaldi kara ma nihin.
Marka dadka Ilaahay fashilayo niyo nimankani dheeraad bay ku yihiin waddanka, xumaantana iyagaa wada. Eeg, Madhibaan iyo waxa weeyaan iyo nimankan waxa weeyaan Muuse Dheriye kala yihiin. Muuse Dheriye waa nimanka daami degan, Madhibaanku waa reer Majeerteenland weeyaan, Somaliland deegaanku maaha. Nimankan cunfiga wadaana Puntland naadir ha loo raro. Berigii ma garanaysaa eeleeda soo lagama rarin halkaayo Laascaanood soo lama daabilo, dhulkooga lama geyn. Hal la geeyo markaa iyagana waxa weeye Puntland ha lagu daadiyo. Deegaan halka kuma leh. Waa nimanka wax walaaqaya, xumaanta wada. Arrinkana waxa ka dambeeya ma garanaysaa, waxa ka dambeeyana Batuun baa ka dambeeya oo seedigii buu dasley difaac moogta waa ka xumee. Bal nin baa cabanaya, waxbaa laygu sameeyey buu leeyahy. Hadda bul fiirso wixii lagu sameeyeyna wuxuu ka dhex akhriyay moobilka. Bal haddee dadka macawaan bay u haystaan. Markaa anigu kaayar waxaan odhan lahaa dib dambe si aanu Jigjiga ugu soo noqon, ha shaqada laga qabsado. Wallaahi bilaahi tallaahi, nooc walba way nagu soo kala qabanaysaaye. Yaa haddii uu ku soo noqdo halkaa uu dego, dee markaa dadkuu la degayaa ka liita. Waa in la idhahdaa ka bax adeer, halka degiiso aday kuu taalaa.
May, wixii hadda ka dambeeya Maba deganaan karaba dee Jigjigeer, maba deganaan karaba dee deegaan, maba deganaan kara halkan, sababtoo ah horta Shiine warqadda horta dad uu qaldi kara ma nihin, reer la qaldi karana ma nihin.
Naftaada laga badbaadi.
Waxa markay dhacaan qofka uu waramayo waa runtaa, wax kugu dhacay ka akhriyi maysa warqad. Waa loo soo liqimay, waa loo soo qoray, wax galayba waa la ogaanayaa. Iminka malaha marka laga saaro way iska soo bixi doonaan. Adeer, marka aad ku dhex niikinaysid naagta ku haysatay meesha aad guursatay ba, haddii aanu dankaa leenahay markaasaan labadiinaba ina dhaaf oran lahayn. Waxa weeye wax dan iyo muraadoon idinka leenahay ummaddaa ku dhex nool meesha ee iska degan ee masaakiinta baa tihiin, idina wax idiin sheegan mayso, wax liyaal wax idinkii galayna ma jiro oo aan idinka faqfaqaynaa, dadka masaakiinta aad tihiin. Marka waxa weeye iska noolaada, taas wataa. Laakiin inankani qorshaa soo galay, waxii WhatsAppka loogu soo diray buu akhriyay. Sidaa u dhawaa layidhi hal erey ha qaldin, waa hadalkaa loo soo qoray inuu afkiisa kasoo baxaa la rabay. Intaasaa markaa statement noqonaya oo hadhow lagu dacwoon karaa oo la gudbinayaa oo la translate garaynayaa. Dabadeedna intaasaa laisleeyahay wax ku hela, wax doontaba aan ma garanayo wuxuu ku doonayo, laakiin baahi baa gashay, dad oo qaldi kara ma nihin.
Maya, wax imika deefo wax marka qofka ku dhacaan ma waxaad ka akhriyaysaa telefoon?
Sidee maba dhici kartabe.
Halka laysla maraya.
Ma qalbi xanuun baad qabtaa adigu mise maskax xanuun baad qabtaa?
Text messages loo soo diro WhatsAppka, warqadaa lagu soo diray way caddeyd. Haddee xitaa waxa fidi kari waayey kaayra dhaadhaanka. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Yaa midda kale, dadku waa inay kala bartaan. Subeer Awal mid baan u yar sheegaya, Madhibaan iyo waxay kala yihiin Muuse Dheriye.
Mushadariyu waa reer Boosaaso.
Waa nimanka daami degan may Muuse Dheriye, Sheekh Muuse oo kuma daami. Kuwan kale waa reer waxa weye Boosaaso, haa, deegaan Hargeysana deegaan kuma waa shay aan la iskula dhuuqin.
Kuwan kale reer Boosaaso ade.
Midda kale, waxyaalaha la yaab waxaa kamid wuxuu ku leeyahay waxaa laygu yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalo, miyaanu hayn?
Dee wuu ahaa.
Miyaanu hayn midgaan? Imika haddii lagu dhaha Isaaq iyo Isaaqu dhalay, miyaad ka xanaaqaysaa? Macay Ha, intaasaa laga dhigaya cay ka hor.
Miyaad ceebsan lahayd?
Bal haybtiisiibu wuxuu ka dhigayaa in lagu caayay midgaan dawaa uu yahay, midgaano uu dhalo uu yahay, laguma waxa weeyaan cidda ku murmi mayso. Mobil buu soo qaatay, waraaqdii Barkhad Batuun uu WhatsAppka ugu soo diray buu akhriyey. Xitaa wuxuu garan waayay bal yar xafid oo waxaan ku qoran bal maskaxda ku yar qabo, hadda bal u fiirso. Waxa laygu yiri waa laysoo weeraro, waa laysoo dhaco, dhirbaaxa layla dhaco, waa lay hanjabo. Waxaa kaloo laygu yiri midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxaasuu dadka la hor yimid, mobilkiina saasuu leeyahy. Waa ayaan darada moogta dadkii iyo ummadii haysatay ku habsatay.
Horta Shiino, dadka aynu koolkooline ee nala jooga ama
Hadda waa qataarna, soo moogid fiska waxaa la yidhi sixir buu ku haystaa ninkani, soo moogid.
Ha, iyada jirtaa dheha laga fardaamiyo anu amaha ku
Dambe waa kuwii beri waxaa odhan jiray waxa weeyaan oo u qataaro inaad mayagaas kuba qalmama miyaad gabadhana waa barqab Isna waa
Waan wareer. Armay ee waxaan ku idhi taasi waa baab kaloo Shiino. Horta niyo dad waxay inaga ina dhibo mataqaana.
Dambe ina yar buu iska dhigaa, ina yar buu iska dhigaa.
Waa nin weyn weyn, kaa weyn Shiino, adiga kaa weyn.
Ya. Wuu hagaasay.
Kaa weyn adiga.
Waxaan ku wari nin horta dad wanaagsan bay noo dad lagu dhex noolaan karo.
Wallaahi deefo, wanaag waa wax halkaa ina dhig.
Horta waa intaan uji
Anigu baan aaminsanahay wejiga dadku waxa weeyaan ay kugula dhaqmaan baa lagula dhaqmaa, ma garatay? Ninka yar imika iyo inta la nooca imika, ninka baalasha shimbiraha ka dhameeyey in badan halkaasuu nagnagtaa ka hayay, moogti. Waa la yeesi jiro, looma jawaabi jiro, waan ogaa, laakiin yeesitaanku wuxuu gaadhsiiyey heer isku qaato inuu yahay leader ama boqor, moogti. Ya waa ninkii intuu madaxa soo duubtay yidhi madaxa saddex meelood lay dakray, haddee madaxa sideed qodob halkaa lay hadda wuxuu u tusaya waxa way kamaramaanka. Eeg, saddex qodob halkaa lay tulay, halkan kalena madaxa ma qaadi karo yaa. Marka ummadda waa ummadda noocaasa, waana ummaddii Afweyne u adeegsan jiray ee midiyaha maaragtay sida jirtay faashishka, waa dadkii. Marka dadkan waa in la yidhahdaa ku noqda dhulkiini, Boosaasaa degtaan, Boosaasa ku noqda, sidii ceelada waa loo tarxiilaa. Wallahi bilahi wanaaggu markaasuu imanaya.
Horta shino waad run oo eeg intaa u socday taas iyadoo dad badan oo waxa inala nool ummadaha kale ah deegaan ahaan way noo soo shaqo tagaan, way degan yihiin qaar qaar way, ma fahmaysaa? Cidina wax uma sheegata shido. Mana dhacdo in lagu kibro iyagoo nala jooga, laakiin intii dhib bay inoo keentay shido. Anu waxaan soo jeedinayaa in dadkan ayn inaga ahaynayna dhex jooga in lala xisaabtamaniyo oo isha lagu hayaba. Sababtaan kuu sheegayaa waa musiibo soo socota oo kusii dhex joogta wey. Wallaahi haddaad malab iyo subag wax walba haddaad siisaan ku beri haddii la kaxaysto waa ninka ku caayaya wey, wallaahi. Marka anigu hadda berigi hore dee isma baan lahaynba cid wax oga sheege, laakiin haddeed waxaan ku xisaabtamayaa cid walba inaa iraado war isha ku hay wanaaggaa faraha badan leh, jooji, stop it. Waxyeelay hadhow kugu noqonaysaa, waad qoomameyn doontaa, jooji lamaa dhalin adigu. Kaanu garanno inuu meel kale kasoo jeedo saas ula dhaqmana. Ilaa iyo 50kii un baanu wanaag madaxa ku sidano, dad sidano, cid nagu ma jiro, waa lagu caayayaa. Marka ninkaa odayga ah waa loo liqimay, baahi ka gashay, laakiin maanta ugu dambeysa Jigjigeer ha iskaga guura marka.
Ha, absolutely inaadir, ha ka baxa meesha.
Fiska ciyaalkii yaraa dhinacyada xirxirraa baa loo dirayaa, ha isaga guura meesha, daami ha meelaha ha tago. Marka batuuni waxaa la jaa
iyo halkuu degaya dee ha.
Iyo isagay u taalla ha.
Waa lagu xayaadayaa, waa lagu waxa weeyaan dalxiis
Waa lagugu dul quruxaysanayaa marka biisadaada laga dhergo maarata iyo liinta iyo biyaha marka laga dhergo ayaa waxaa lala soo baxayaa. Absolute. Marka waa inuu isaga baxo.
Dhacdadii dhacday baa laga akhriyaya mobil ka waran. Sidaasaa ugu dhacday, waa lay dhirbaxay, gurigaa layguu soo dhacay, waxa weeyaan faamiligayga gacanta la geliyey hadhadha. Waxaa kaloo laygu iri midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ha, waa sheekadii dee kii berigii magarasa odhan jiray Muuse Islaami waa safkan taagnaa, waa macnow, waa tii part two ya. Sheekadana Barkhad baa wata ya. Hadalkaas munaafaqsana. Waxaa la doonayaa Iiraan iyo kiiskan moogtay update-ka miiska saaran waxa weeyaan in la duwo moogtay.
In lagu baraxo haa.
Kooxdani khiyaamada iyo dhagartay maaragtay aada ugu talax tageen ya. Isla markiiba waxa weeyaan waxa la curiyey faji baa la curiyey moogtay, laakiin way u socon weyday. Waxaaba waxa fashiliyey waa mobilka wax kugu dhacay.
Shiidow, maxaad u malaynaysaa ka Mr Xumbo weyne guriga inuu caawa dhex joogo oo odayaal soo kaxaysto oo madax soo kaxaysto oo qaar xisbiga soo kaxaysto oo uu Xasan u tago? Miyuu markuu Xasanoo reerkiina iga qaba miya? Subeer wal iga qaba miya? Maxay wey arrinkan? Muxuu ka soo doonay meesha ya? Mise reerka iga iibi buu leeyahy.
Dee haa, isagu sidaasuu u socdaa, ma garatay? Bal wuxuu dadka la hor yimaadeen eegi doonaa. Hadduu caqli leeyahay arrinkan uu ka fadhiisan doonaa, waa hadduu caqli leeyahay duu caqli ku dambeeyo.
May watuu ku sii dhibanaya, iska daa.
Uu maraacin doonaa dee sidiisii, laakiin caawa inay isku wada shubeen umbaan ogahay macalkii dhukurnaa Garbahaaray.
Way joogeen haa.
Badan baa jooga ya.
Allah xisaab tabtaasaa laygu sheegay bilaah. Xagga dambe u galaa, waad garanaysaa ma?
Si fiican, si fiican.
Ibrahim Cidiid muxuu soo saaray maanta? Wax waro Ibrahim Cidiid dadka ay update gareyna qaar ban TikTok de YouTube-kaba aan teginoo.
Warbixintii uu soo dhigo waa shidi doonaaye.
Meeshii failed state waxay u tageen qolooyinkii ururdiimeedkii maarata kiristaanka ahaa, kuwii kale maarata yuhuudda ahaa bay u tageen. Dhaqaalay ku bixinayaan. Elon Musk bay xitaa waxay warqad u qoreen. Waxay leeyihin Trump ha lala hadlo, ha laga noqdo waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland. Waa yuhuuddii iyo kiristaankii kale iyo kiniisadihii bay galeen sida caadadu ahayd, moogta ya.
Haye haye.
Intaa ha laga noqdo. Bal haddii imika Somaliland intaa samayn lahayd ka waran, malaha miidiyuhu ya.
Haye. Eeg Shiinow, berigii aan Etoobiya u tagnay wanigii lahayn war nebiga asxaabtiisii ku aaminay Etoobiya oo halkaa u yaacay, yiri boqor cadaali baa joogay. Wanigii baa xadiiskaa soo qaadanay, ma ogtahay, berigii markana lahaa waa gaalo Etoobiya. Marka inta Etoobiya noo qabatay Soomaaliya noomay qaban. Berigaan ku doodaynay ayaa laftinaga maxaynaga waana loo bixiyey. Xaggan kale markii dambe naftu waxay u geystay in Abiy Axmed lala hadlo, la yidhaahdo sida iminka Maraykanka oo kale dee la leefleefaba dee oo ilaa dee loo shirbo xitaayo loo buraanburo oo yaa intaa waxa loo sameynayay waxa weeye nimankani soomaalinimada, shaarkan soomaalinimada ee lagula gashanayo. Horta dee cid kaa soomaalisan ma jirto. Soomaalinimadana aday kaa bilaabata, adayna kugu dhamaataa.
Inaan ahay Nimanka kiniisadda iyo yuhuudda waxa weeyaan wax ka raadinaya, subxaan
Haa, iminka haddaynu Israa'iil tagno, 2 cishaana la caayaya, way kaa daba dhoofayaan. Israa'iil lafteeda la hadlaya iyagoo leefleefeeda arkay. Marka kama aha soomaalinimo iyo muslimnimo ee waa aqoonsi diid weeye. Horta xeerkii Maraykanka wuxuu u gudbaa lirshiino gobolka Pennsylvania ma la yidhaha, Pennsylvania muxuu ahaa ee Maraykanka ku yaala. Xildhibaankaa ka soo baxay waan rageed weye. Ninkaa ishaa lagu hayo waa David, waxa weye ninkii baarlamaanka Ingiriiska oo kale weeye, Gavison ma orange William Gavisonkii weeye oo kale. Ninkii xeerka waxa xeerkii iskaashi waxa loo bedelay muxuu ahaa xeer aqoonsi. Warkaa ma haysaa?
Waan hayaa, arrimuhu way badan yihiin. Halkii kalena waxa weeyaan ninka Laascaanood sitaa hadda jeer waynu dhegeystaa. War soo dhawo meeshii Laascaanoodda qolooyinkii waxa weeyaan danay baa soo galay oo waxay diidan yihiin ninkii magaranaysaa ina barade Xamse Bare. Waxay leeyihiin meesha cagta ma soo saari kartid. Markaa tiknika badan bay caawa magaalada soo geliyeen. Galbeedka halkaasay isku fidiyeen, ma garatay? Galbeedka Laascaanood ayay joogeen. Waxaan arkay iyagoo tiknika badan caawa mar halkaa la soo galayoo dee le car soo galay, ma garatay?
Laakiin Shiina, waxaan ku weydiiyey, dee dowladdii kamay hadal, xukuumaddii kamay hadale, maxaa dhacay? Miyaan la ogolay inay
Oo dee sidee uga hadlaysaa? Waayo ilaan way wada socdaana, waynu arkayna, may ka hadli karaan? Ma nimankii lahaa haddii Farmaajo waddankeena imanayo oo danaheena aanu kala hadlayno, Somaliland beed jabaysa maahe, uu iman karaa, waanu soo dhaweynaa, ma nimankaasaa ka hadli karaa? Ku dhac ma leeyihiin? Xiniye ma ku jiraan? Kuma jiraan.
Marka innagaa difaacna soo maaha?
Dee dadka kale baa ka hadlaya, ha waa inagu baa ka hadli karnaa, kama hadli karaan iyagu. Cabdiraxmaan Taar ba cagaa kaga maroojisano, ma hadli karo, waa fulay ya umanuu dhalan dee geesinimo adeegnimo umuu dhalan.
Wuu soo qarxinayaa dee malaha, waa la qarxinayaa dee hadduu hadlo malaha.
Dee Ibraahim Cadiid baa u sheegay, wuxuu ku yidhi adeer haba lagu qarxiyo, ku soco, ku soco. Maalintii dee uu iska dhigay inuu Xasan Sheekhda u jawaabayo, ileen dadka dhagahoogun baa lagu ridayay, daacad maahe. Nimanka siyaasiyiintu way isfahansan yihiin, soo moogid?
Ha, absolute.
Siyaasiyiintu baraha bulshada way isku xagtaan, hadallay isku mariyaan, laakiin waa saaxiibo, ma garatay?
Waa run.
Qorshahana waa laysku ogaa. Xasan Sheekhow meel kalaa taabatay, arrinkan kama aamusi karo, waa inaan ka hadlaa. Markaa sidaa u ogow, shacabka Somaliland aan inta badan waxba fahansanayn ayaa markaa loo jilayay in waxaweye Somaliland la difaacayo. Hadalladiisii waxaa ku jiray Somaliland badaheeda iyo waxaweye madaaradeeda dilaal ka noqon maysid, almacnaa inaad dilaal ahoo jooga dee, soo ma?
Erey bixintaas lafteeda qaldan.
De haa, markaa waa la isfahansanyay, qasabna way ku ahayd maalintaa inuu ka hadlo. Hadda u fiirso imika dagaaladu markay socdeen ee halkan ciidanku oog imid, waa kii damca inuu ninka Farmaaji waxa weeyaan magaaladu yimaado. Carkeebal Muuse ku yidhi car cagta soo saar, bal taaka Somaliland ay leedahay cagta soo saar bay ku yidhaaheen. Way u hanjabeen ilaa Kaahiliya Muuse Bixi, waa kii baqay, waa kii iska noqday.
Wadaniyaa hoosta ku watay, ha, inuu yimaado doonaya, ha.
Kuwani welcome bay odhanayaan, ha, way soo dhaweynayaan, ha, iyagaaba soo dhaweynaya, dad bay u dirayaanba.
Haddaba Xamse Bare maanta uu cagta soo dhigo, Somaliland saasay ugu dhamaatay. Haddaan u sheegaynaa alxaqiiqa wey.
Meeshii iyada laftarkeedu dagaal ka qarxaabay u dhowdahe. Kuwii waxa weeyaan danay tiimkiisiina waxay leeyihin cagta ma soo saari karo.
Kuwan kalena waxay leeyihiin wuu imanayaa, iyo waxaan arkaya iyagoo boorar ku nabay sawiradiisii moogtay halkii Laascaanoodana arkay caawa.
Horta shay meesha lagu dhex jiraa ma iman karo, waa kuu xaqiijinayaa. Anagu ma ogolin inuu yimaado. Marka laga tago siyaasadeynta, waxa weeye dhulna kuma iman karo, airportkaas layskuma haleyn karo. Hadduu ciidan uu is yiraahdana meesha soo daabulo keeso, dee dagaal bay ku jiraan ciidamadii, ilaa bileyskii ilaa IJshi baa dagaalka furimaha la geeyey, Arsenal la dagaalamaya. Marka ciidan isaga ilaa 100 nin ilaa 200 oo nin uu meesha kusoo daabulo, uu sii yidhaahdo meesha airportka iyo securitygeyga hala adkeeyo, waktigan u saamaxayn iyo possible maaha. Laakiin wakti xun bay kaga soo dhacday oo way qorsheynayeen inuu yimaado. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo jira meesha taariikhda iska leedahay, meesha madaxda lagu laayaa Shiine waa gobolka keliya ee Somaliland madaxda Soomaaliya ay ku dhintaan weeye. Soo taariikhda ma haysid? Markay sidaa tahay, dhulna kuma iman karo oo si yaro fudud baa loo joojin karaa. Airportkaas BM-yadii Somaliland baa ku foorara. Haddii laba xabo bartanka loo dhiga runwayga uu qiiqu isqabsado iyadoo cidba wax lagu yeelin, ya kamaraduhu way sheegayaan, diyaaraddaasna ma iman karto. Waa qodob. Hadduu ta cirka oo hadduu iska daayo safarka cirka ee diyaaradda, hadduu iska daayo dhulka ma soo mari karaa? Waa mayo, oo Puntland ma soo geli karo. Iyana saasay ku baaqatay. Waay haddii ayn rabno in la dilo oo meeshaas fashil ka dhaco oo aan madax dambe oo Soomaaliya sheegatay inaanay meesha iman, iyagayna u deynaynaayo, iyagaa dili. Waa qodobka saddexaad. Sababtoo oo meesha waxaa joogta Arsenal iyo garanwaa iyo wax aynaan shaqo ku lahayn oo ummadda soo cunayba meesha soo galay berigii reernimada dagaalka ay huwantii berigan huwanta u bixinay Muuse lahaa meesha argagixisa soo gashay. Wixii baa buuxa. Kuwii fursadda ku waayey inay ku helaan nin xukuumadda Soomaaliya ka socdo bannaan joogo, kuwii fursadda ku waayey xagga ayaa xaggan kaga helaya. Marka Xamsi isagaa kala dooranaya afartaa option ka u fiican ee uu ka bixi karo, dabadeedna wuu iman. Haddii kale lafihiisa hala cararo oo xilli meelahan la yimaado maaha sawirna ha ku gelin halkan, isaga baxso dhulkaaga kale, furmaha ha tago, Arsenalshaada halkaa kula dagaalano, sida Xasan tuutaa xidho, halkaa tag, halkaa qabo ciidanka markaa ha ku ilaaliyan. Laakiin ciidan halkan usoo kaxaysan karo ilaalin karaa ma jiro. Amnigiisna kuwa Laascaanood jooga kuma filna. Ciday yihiin cidi garanays, cid garanaysaa ma jirto. Nimankaa iminka qoryaha wada wata ee tuutaha xidhay ee Laascaanood joogay, bilis baanu nahay le ee waxaanu nahay ciidan baanu nahay le ee maleeshiyaadka ah, cid amar siisa iyo kala dambeyn iyo tababar ciidan iyo askarinimo niman ku jira ama niman soo mari toona ma aha. Marka haddii uu isku haleynayo, dee ninkii odagaa ee biliiska meesha maxaa loohan jiray, Diana maa loohan jiray, Dianabu waa u sheegay meeshaa isku tegin buu yidhi. Marka arrimahaasoo dhan waa digniin weeye. Laakiin inay xukuumadda Somaliland ay tiraahdo cag ma soo dhigi karo mana iman karo Somaliland, inay tiraahday ahayd wasiirka arrimaha dibadda.
Inaadan ma odhan karaan taa, ka sugin. Ma odhan karaan, ka sugin taa, sugin taa. Ninkii halkaa maxkamadda lasoo saaray ee aymihii dhaweyd dee soo magaranaysa sida reer Buuhoodle hadda Hargeysa layga soo diro, maxaa shugayde dee kaasi waa kii sheegi lahaa xarumay ku leeyihiin Laascaanoodii Buuhoodle, soo kiisaguma sheegay.
Absolutely, ha.
Ya.
Way tahay.
Ila wuxuu jilniin buu haayo wixii waxa fashiliyey. Marka waxa weyn Hargeysa dee ka imid oo layga soo tashkiiliyo, $5,000 baa layga soo siiyo jilib, dee dhaqaalaha waxa weeyaan la geeyey halkan baa waxa weeyaan Hargeysa laga dirayo. Haddaba markuu halkaa marinayo hebel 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 uu magacaabay moogtay, magac buu horta ugu yeedhay. Dabeetna wuxuu yidhi garsoore halkee lagu arkay ninka qof qabiilkiisa weydiiya? Waa qolama, waa qolama, halkee lagu arkay? Dee ma jirto, waa jilliin. Eeg hadda waa filim ya. Sheekadanna waxay imika keeneen waa intana waxa weeyaan Maraykanka ay maqleen moogta ya, ile marba filim bay waxa weeyaan keeneen. Imika ninkii Xasan de waa kale waxa weeyaan ururadii waxa weeyaan kuwii Yuhuudda hayo, kuwii Kiristaanka hayo, dee caawiya oo lacago ku bixinaya moogta ya.
Kiniisadee galeen baa tidhi halka
Elon Musk buu warqad u qoray wuri Trump la hadal oo aqoonsiga Somaliland jooji ah, Kiristaankiina uu soo kiciy, Yuhuudiina uu soo kiciy ya. Horta waa shaqadiisa. Niyo ninkan yaa huba inuu yahay Islaam? Anigu horta waa shaki baa iga jira, because dheh waqtigii MOU-du waxa weeyaan magaciisa la maqlay. Hadda bal u fiirso, wuxuu tegay kiniisad ku taala Roma, waa kii halkaa galay ka khudbadeynayay.
Wuxuu dalbanayay Talyaaniga, wuxuu ku lahaa beerihiina waa idin diyaar, kusoo noqda dhulkiini.
Dee waaba kii bixiyey, waa kii bixiyey.
Kaaliyo Beerihiina waa diyaar, kaalay. Bal u fiirso. Ninkani masaajidna uu galaa, kiniisadna uu galaa. Hadeeg Xasan Sheekh. Marka yaa huba in ninkan Islaam waxa weeyaan 100% uu yahay? Yaa huba?
Wallahi ma caddayn kareen anigu, waa ka shakiyey.
Lama caddayn kara dee. Waxyaalahaad ku garanayso inaanu xitaa Islaam hayn waad aragtaa dee, xabaale waa ka faganaya ee lafihii 40 sano ka hor la aasay, weliba cashuurta dul saaray $100-ka. Ya qof islaami de ficiladaa ma sameeyo. Maantana dee sidii dhaqankiisa ahayd buu yidhi, ha Yuhuudda hay caawiso, kiristaankuna hay caawiyaan, Trump hala hadlaa Trump ha.
Ma ninkaa waalaba cidila hadla?
Islaam Laguma sheegi karo ya.
Nin waalaba cidila hadasha Trump dee cidnama dhegeystee. Waxa weeye Xasanow, Mr Guurguurta, waxaan leenahay Musabix weli ibile shaqo u dir. Ninkan wuxuu waday qorshe ah in doorasho one man one vote ah inuu meeshii gaarsiiyo labadii sano ee ugu dambeyn lahaa isaga. Sanad buu ku leefay Musabix diyaarad.
Laakiin waxaaba waxa isku fooqsatay Gobson. Gobson ma dhegeystay sida u hadashay?
Gobson waa tii haa dee xildhibaanada halkaa jooga way shaqeynayaan, kuwa dee dhiigga le Somaliland ka dhabta tahay dee.
Gobson waa taayir, waa balaayo. Waxay tiri mataqaanaa sida Xasan Sheekh iyo Xamse Barre Jubbaland lacag aanu u dhigi karayn, Puntland aanu iman karayn, baanay Somaliland u tegi karayn. Ku habsaamina bay tiri halkaa ina barow halkaa ku habsaamin bay tiri. Yaa waa u sheegtay.
Waa libaaxad wey naagtu.
Wallaahi bilah waa geesi.
Kelmadii wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa bay ahayd ha ee xukuumaddeena ha ay hadda iyadaa tidhi.
Iyadaa tiri.
Iyadoo aaminsan Soomaali weyn, iyadoo aaminsan baa iyadii noo hadlaysaa, ka war.
Iyadii hadlaysaa, weliba baarlamaanka ay ka dhex leedahay hadalka.
Ha, miyaanay fashi lahayn kuwani ku dhacay markaa oo inaa la jooga innaga xukuumadda noo haya?
Dee meesoo kiiri all dadku waa wasiir wada khaariji miyaan odhan, miyaan Maraykan ka dhex odhan kii kala
War ma nihine adeer, shaqadaada qabsanaya nagu soo riixine.
Ninka $50,000 baa jigada lagu siiyey, $50,000 baa laga qaaday moogta, booskana uu iibsaday.
Wallahi.
Dadka qaarna waxay waayo miyaa $50,000 aanu ku darsan?
War wax ma lacag buu ku darsada wuxuu?
$50,000 isagoo kuma darsana, gabadhiisa ku darsatay. Dee waa isla iyaguna garade.
Hay hay.
Tuu qabana dee Cabdiraxmaan bay isku raas yihiin moogta yaa.
Wallahi.
Walaa waa isku raas, waa isku Abokor yaa, Abokor looga isku yihiin moogta, ma garatay? Marka ayaamihii qaadhaanka yaa Ilaahay wax siiyey ku soo dara. Ha, anigu wani 500 u diray habeenkaa moogta, 500 shilin baan u diray moogta. Ayaamahaasu $50,000 bixiyey. Markaa meesha kursigan uu iibsaday, dadka qaar waxay leeyihin hala bedelo. Maxaa la bedeli? $50,000 baa laga qaaday, lacagtiisa loo celiyey dee.
Wariyaa, ceeb baa ka dhacday yaa.
Markaa wuxuu ihi mataqaanaa, adaa wasiirka arrimaha dibadda, iyadaa wasiirka arrimaha dibadda, inagaa wada ah buu yidhi. Waa shaqadiisii buu nagu soo riixay, ma aragtaa?
Hay daada alla bi'i, war shaqadaada qabsa, haddii kale meesha banee.
Marka qaadhaan hal ururiyo, waxa weeyaan sanaaduuq meel hala dhigo, waxa $50,000 hala soo ururiyo, marka loo celiyana hala idhaa meesha bannee.
Banee.
Sidaas unbaa xalka ku jiraa dee, waa sidan anugu arko kolley yaa.
Ilaa waa inay xoole ka yaalaan in lama bedeli karee.
Nin kasta oo imika uu magacaabay oo jago ku fadhiya, ama wasiir ha ahaado ama agaasimo ha ahaado, Cabdiraxmaan lacag Lacag buu ka qaaday haa.
Qaadhaan buu ku darsaday.
May xitaa xilka marka loo magacaabay ciddii aan ku darsan awal, ma garanaysaa? Xilka maalinta loo magacaabay keen lacag haa, keen dee, maxaan is dhaafsanaa weeyaan, $20,000, $15,000.
100,000.
Ka ugu yar ee suduwaha barasaabka soo ma garaysa, barasaabka gudoomiyaha gobolka.
20 toban baa laga qaaday.
$5,000 baa laga qaaday. Booq iyo Ramaax iyo kan Berbere loo magacaabay, wallahi waa run, nin kasta lacag baa laga qaaday. Awal qofka waxa lagu magacaabi jiray kartidiisa, cilmigiisa iyo aqoonta shaqada uu leeyahay baa lagu magacaabi jiray, moogtay? Maanta waxaa la yskugu magacaabaya ama xubnaha fadhiya imika waa 55 wasiir iyo ku-xigeen, soo maha? Waa 28 wasaaradood. 28-ka wasaarad ragga loo magacaabay, hadday isu duwan yihiin iyo hadday agaasiman yihiinba lacag baa laga qaaday. Cabdiraxmaan baaldi buu hoos dhigtay, halkaa lagu riday buuri. Markaa ninkaasaa ugu sixir sareeyey, $50,000 ahaa, waana wasiirka arrimaha dibadda, moogtay yaa. Ina Sheekh Cali Ayaale $17,000 baa laga qaaday yaa. Cabdalla Sandheere 15,000 baa laga qaaday. Ninka duulistii hawada haysta waxaa laga qaaday 12,000. Wallaahi waa run, ma garatay?
Cabdalla waa loo saaribe, 15 buu qaaday.
Ya. De Cabdalle wuxuu la saariyey soo Cabdiraxmaan gurigiisu kusoo koray, iyagaa soo korsay Cabdiraxmaan. Foostada ay kusoo riixaan gobolkan Saaxiil ma jirto.
Ninkan iyagaa soo korsaday, moogti. Guriga Cabdalla Sameeruu joogi jiray, halkaasay waxbarashada iyo cuntada iyo biyihii iyo wax walba inuu saaca ku siin jiray, moogti.
Aabihi askari waa wax uma haysan, soo maa?
Ya.
Aabihi askari waa wax uma haysan.
Waxba xayraan buu ahaa. Marka qofku markuu musharax yahay, lacag soo lama bixiyo dee, lacag lagama shubo, waa tiyo kale ya. Isagaa doonaysa soo maaha boos inaan kuu magacaabo, ha xil soo maaha. Xilalku waxa weye sicirkaasay kala leeyihiin ha.
Marka raggan way iibsadeen ba, lagama qaadi karaba iyo markaa
Lagama qaadi karo nin 50,000 oo doolar laga qaaday, ma odhan karo banaanka mardi Cabdiraxmaan markaa faladegan dee way iskugu fadhidaa isaga.
Waa macquul Waa macquul wey, waa macquul wey.
Authority powerkan isaga haysta, isaga lama amro, moogta, powerka isaga haysta ya. Waa ninka waxa weeyaan shan khubaro mar kaliya eriyey, bal u fiirso. Cid kale buu tashan, cid muu weydiin, haddaba u fiirso. U wada
Aniga Shiino, nimanba iisoo niman Hargeysa jooga dee iisoo waramo galabta oo kaa iloobay. Waxay ku yidhaahdeen xaggii Laascaanood dad badan oo nala soo xiriiray baa arrimaha noocaa ka weydiino, arrinka miyaad soo dhaweynaysaan oo miyaad dabaaldegaysaan oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweynaysaan oo war maxaa soo dhaweyna, magaalada 75% way diidan taho, ninkani waxba la qorsheynayaaba in la dilo ayaabay ku leeyihiinba.
Horta anigu waxaan arkayay ciidanka dali uu soo diray baan caawa arkayay ya.
Majeerteeku way dilayaan, eeg, way dilayaan, taas waa xaqiiq wey.
Haddii ciidan la soo diray dee xaaladdu way adagtay, isku dhacba xitaa meesha ka dhalan karta, soo moogi.
Wardani wuu dilayaa baan kurintu soo diro ayuu kusoo dhex darayaa, waanu dilayaa. Tabtii dadka lagu
In diidan iyo in taageersanba laba loo kala baxaya, sooma laba group. Ya, marka hadda meesha fowda ka bilaabi karta ya. Cid walba way noo jabiyeen. Carkee baa layidhi waqtigii Farmaajo, car soo gal, car cagta soo saar baa layidhi. Taaka Somaliland leeda carar soo saar, waa kii baqay, waa kii
Abii baa lagaaga baqi buslaa, abii baa lagaaga baqi buslaayo, Muusaanu aqoon moogta, abii baa lagaaga baqi buslaa.
Uu sheegay ma soo geli kartid buu ku wuri. Waa ku waraaqaha qoraya halkaa ka hadlayay, moogta.
Ma soo geli kartid
Marka waa kii baqay ili dib baanu dhigtay, mar kalaan iman doonaa. Caradii dee kii waxa weye darawalkiisana waa kii jilib galay dee, Arsenal u galay, soo ma ogid?
Ha, waa kii galay, ha.
Ninkaasi wuxuu ku dhaaranayay inuu halkaa imanayo uu dhulkiisi yahay, cidi waxa weye aan ka hor istaagi karin buu ku dhaaranayay, moogta. Markuu arkay inuu waxa weye cagta soo saari kari waayey, caradii isna halkaa tegay, moogta ya.
Ha, laakiin xisbigii durbaanka ugu tumayay sacabka badan arrinta u sugay wadani buu ahaa. Inuu yimaado.
Ya.
Inuu yimaado Farmaajo, kuwii sacabka u tumayay dowladda pressureka ku saaraya xukuumadda, xisbiga Wadani buu ahaa.
Niyo nimankani waxa weye Somaliland New York bay u tahay, moogta, iyo Canada iyo aad bay u jecel yihiin, moogta. Way u dalxiis yimaadaan halka, way jecel yihiin hadda jeer inay yimaadaan maarti. Marka haddii xitaa imaado Bal u fiirso, haddii xitaa keenaan la keensanaya ina Guuleedba waa kuwan le cafis baa loo fidinayaa iyo Cabdirasaaq ide.
Qaar baa hanti kule, qaar baa hanti kule.
Halkan waa kuwa Turkiga ku sugan de. Ooyaayana wuu joogaa, ina Xamid Jibriilkina halkaasuu la joogaa. Soomaad arka sawiradu soo galo ina Xamid Jibriil anti Somaliland oo dhan, ictisaamtii oo dhan buu la soo galay.
Waan arkay, waan arkay.
Marka hadda shaqay ku maqan yihiin, shaqay ku maqan yihiin. Beri dhaweydna waxay soo baraha bulshada soo geleen way xanuunsanayaan. Oo yaa yar xanuunsanay, ka kale oo caafimaad qabay, ka kale xanuun muu qabin ya.
Ka kale xanuun muu qabin, wuu ku dhuumanayay, ha.
Ya. Abuuladku waa kii soo noqday, dhisba shaqu ku maqnaa in dhexe oo lama arag, moogtay. Maalintii waniga aragnay dee Muuse isku sawirey gurigiisa tegayay dee. Marka xubnahan oo dhan iyo xubno kaloo qarsoon oo soo bixi doona shaqooyin bay hayaan, moogtay ya. Soo moogid 12 xubnood oo Cabdiraxmaan beeshiisa waxa halkaa fadhiyan, waxa waddanka la soo geliyey waa laxyada ay degan yihiin oo sagaal ka mid ciidagalaa yihiin. Ya wallaahi.
Waa ciidagala, ha.
Sagaal ka mid ah ciidagalaha. Marka qorshaha waa laga shaqaynayaa, howluhuna way socdaan.
Way socdaan.
Marka hase sugin karti ay ku idhaahdaan ma soo geli kartid, ma iman kartid, deen adar ma leh ya.
Shiina, waxaan arkayay Mr Totomo, ninaad ku tidhi beenaalaa tahay, adi sawir ma la galeeda adiga xaaskaaga iyo carruurtaada inta soo kaxayso?
Ma de waa indha adeeg qayb ka mid ah.
Ya.
Xirimuhu inaadan markay ku xirmaan ya umbaad malaha saa samayn kartaa.
Ina adeer markii ahaa weli bilaytalayaa, waa nin indha adag, waan ka yaabay, waa ummad aad ka yaabayso wey. Ereygaas wax ku kalifin ma garanayno, balse maalintaa wuxuu islahaa Muuse Biixi taageero caalami buu ku heli arrintaa iyada ah oo maaragtay Waa lagu taageeri doonaa buu islahaa. Muusena dee muu ahayn nin taageero caalam iyo waxa uu joojiyo waxay la tahay dalkiisa waajibaad ku farayo inuu samayn jiray baan anagu markhaati ka nahay. Laakiin anigu waxaan la yaabay caruurtaadii ninkii balba adigu weji adayga intaa lageeg yaa waa cajiib. Anigu Muuse horta dee iidii dee isagaaba ka saameyn badnaa madaxweyne.
Lix Caruuru kaxaysay, lix caruuru kaxaysuu iska horreysay. Caruurta ka horreysay maad arkayn?
Haa, caruurtuu siri ku yara, haa, ku yara horta ha ka naxee, haa, yaa.
Anigu sidaan u fikiray sawirka waxa lagula galay caruurta malaa iska soo horreysay.
Haa.
Laga yaabsa inaan sawir la geli lahay keligaa hadduu iman lahaa.
Caruurtaas Haa, gacantuusa ku
Gabadhiisii, walaashii iyo lix buu kaxaystay, moogta uu iska horreysiyey. Ya yararkaa salaanta ku bilaabay maad arkayn?
Haa, oo odayga buuga.
Laba markuu salaamay buu isla u dhex raaciyo, gacanta soo taagtay, moogta.
Haa, markaas uu naxay baa laga yaaba odayga, haa.
Waa fabaroj baasha u yaqaanaa.
Waa fan broch wey reerkan, ilaahay rasuul.
Ee inaadan Muuse in laga maarmi waayey agjooggiisii waa aragtay. Nimankii shalay anti ku ahaa kasoo horjeeday waxay u kala bartamayaan kulankiisa iyo aragtidiisa ya.
Wallaahi waa run bilaahi.
Isna wuu ka nasto, waa ka kolba hotel iska jooga, iska xayaadaya. Maanta qaar baa casuumay, moogta. Ya inaas waxa weeye sulubkii baan arkay oo moogta ag joogo.
Iyo kii hawada haystay, maareeyihii ha duulista.
Iyo kii yaraaye Cumar Sayid iyo haa iyo hablo kaloo la socdo oo magaranaysa qaar baa bas Snapchatkay soo dhigeen, soo maad arag?
Anigu ninku waa nin shaxshax badan oo waxaan kuleeyahay isagiiba ciidda ka saameyn badnaa baan kuleeyahay.
Waree Garxajiska way maro dilaacsanaayeen oo dumarkii Garxajis maanta sawir bay la wada galeen, kowdhe. Video bay iskaga wada dubay, Snapchatkana way dhigeen, kowdhe. Naftaa ka dhacsanay, maxaa idii geeyey? Maxaad ugu tagteen? Gabadh baa tiri weliba casuumadda annagaa bixinay, maxaa ka bedeli kartaa?
Wallaahi bilaahi ya.
Dhulka isla dhaceen dhulka, kowdhe. Odaygii waa lagu qabtay filterkii, magaranaysaa, dumarku dee ay muuqaalada iskaga duubi jireen oo lagu sawiray, maad arag Muusoo libis loo saaray, miyaad aragtay aduu?
May.
Anaa kuu soo saaray.
May ku cadho baxayaan?
Jaamad way ya.
May ku cadho burburayeen?
Maya, iyadu waxay islahayd muuqaal shidan dee waxa weeyaan la galbay islahayd, moogtay, ma garan.
Sax.
Marka waa filterkii dee ay iskaga duubi jireen dumarku garo oo dhinac taagna, markaa saasay ku qabatay, moogtay, odayga farmay casaaday.
Iminkaan gartay, ha, sax, wallahi cajiib.
Marka waxay isleeyihin, mataqaanaa, cabsi xoogan baa ku jirta. Ninkan muxuu soo wadaa? Muxuu karkarinayaa? Baryaan muxuu ka shaqaynayaa? Ninkii boonina uu daba boodayaa de waxa weeye ku dhex jiraa, ma garatay, isagoo kolba qoslaya.
Ala miyuu ka haraya markaas? Kaas kama haraya.
Ninkii kale isna waxaa ku jira wasiirka biyaha haysan jiray ina Koore.
Ina Koora, Koorana de waa dadka Muuse Biixi aaminsanoo uu gacan qabtay, waar garajada la weeye. Horta ninkii kalena waa kii tegey dib Boorama, soo moogid? Hawshuu iska sii bilowday isagu waa bilaabay, uu bilaabay, uu bilaabay.
Hore ula socday maalintaas, ula socday dee.
Ha, maalinta hore uu la socday, ha.
Maalinta hore ula socday, uu soo noqday. Afar wuxuu yidhi ninkaas haje waa fani, wuxuu yidhi 4 bilood iyo 10 cishaan idinka maqnaa, ismaan lahayn dad baa kaa hor imanaysa, saasaa lagu soo dhaweynaya. Dee laakiin mid baan idiin sheegaya, cadho kumaan maqnayne, hawlay gaaraan ku maqnaa. Oo markaanu dhacnay Markaanu dhacnay maanu cadhoone, hawlo gaaraan ku
Research baan ku maqnaa. Iminka halkana research baan u yimi buu yidhi, research iyo wadatashi.
Aha. Ustaad raaci.
Waanu sheegay, wuxuu yidhi saamigii Boormay, saami baad ka sheekaysan Awdalow, ree Awdalow. Xisbi baa laidii sameeyo, xisbigiina Hargeysaabuu kaga cod badnaaba gobolkiisii ya.
75,000, 50,000 iyo 55,000 mise 58,000 wuu ahaa codka Hargeysa.
Shiina Waynu isqaybinay dee, xisbiyadu madaxweynaha noo tilmaamay ururadii dee iyo isagunba codka loo qaybiyey, soo moogii Kulmiye waynu isqaybinay le waxa codka yaray saas ahayd, muxuu ahaa ururada Kulmiye waxa yaray saas ahayd, soo mogi? Marka Kulmiye badh baa sidii halkaa shaxdaan u dhignay dee saddexda ururna waa la siiyey, inkastoo la riixday, Muusena waanu siinay, Kulmiyena waanu siinay. Marka sababta haddii suwara Kulmiye keliya isugu tegi lahaa, codka ugu badan buu xisbiyada ka heli lahaa, soo mogi?
200,000 buu kusoo bixi lahaa iyaga badan.
Maye, iyo abof weliba codka Muuse helay, codka Muuse helay uun baan dee xaggan u bedeli lahayd, xaggan u bedeloon xaggan. Marka waan isqaybinay, taasaana sax ayada gobonimada ku jirtay, sax wey. Loo soo bandhigi waayey, ma taqaanaa, codadka sida loo kala helay wixii loo soo bandhigi waayey, ma taqaanaa, ceeb baa ka dhacay, soo mooshiino.
In yar marka la joogo waa lasoo bandhigi doonaa.
Waa la isdaba marmariyey.
Ya waa doorashadii ugu horeysay degmooyinka sida loo kala helay oo shaxda commissionka uu soo daayay. Miyaad aragtay weli oo heer tuulo ilaa heer degmo ma jira dee.
Dadka looma sheegin. Looma sheegin.
Ha Marka taasaa ku cadaynaysa in musuq maasuq weyn ku jirayoo odaygana uu yidhi ka baxa waxno fuul, odayguna waa dhammaatay oo markiiba dedejiyey, ma garatay? Doorashada uu qabtay inuu ku murmo, uu ku qayliyo, uu ka dacwoodiyo, waxaasu diiday. Meel kale loo socday, gobolada kale bariga dowlado iyo waxbaan ku heshiinay, waxbaa soo socday, ma fahanta? Horta waa shabaad la xoreeyey uun, ma garata halkaa? Marka taasina qurux bay ahayd, dabin baa loo dhigay, caadi baa si yaroo fudud loogu soo xareeyey. Doorashadaasna doorasho iska foolxun bay ahayd laakiin jid la baneeyey weeye. Beritool cid la odhanayo waa lagaa guuleystaan jirinba. Mucaarad la odhan doono waa lagaa guuleystay ma jiro, wuu guuleysteen wey. Marka taasina waa taa. Bal soo qabadee maana iman mimi.
Aynu dhegeysana warbixintii inaa hididayso.
Siidaa, siidaa Ibraahim Cidi, siidaa.
Meeshii federal state waxa weeye gobol baas baa dumay. Yuhuuddii baa laleeyahay noo ololeeya oo la taageera oo Somaliland ka hor yimaada, kiristaanka oo idinku kaalaya, kuwa siinka siinkaha halkaa ku nool oo kaalaya, dhammaan wixii maaragtay aan diinta haysan oo dhan ugu yeedho, fayl buu geliyay ninkii guurguurtay.
Adi Somaliland ma ictiraafsanta?
Cabdirasaaq dee
Maya. Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo waktigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan safarka Xasan Sheekh ee Jabuuti, ujeedkiisa iyo dagaalka Somaliland ka dhan ah ee gobolka ka socda ee qaar Somaliland ka midna ay qayb ka yihiin. Arrintaasaan doonaya dadka inaan u iftiimiyo. Aan bilaabay waxaynu la soconnay safarro isdaba socda oo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee dhowaana noqday madaxweynaha Midowda Afrika inuu dhowaan tegay Muqdisho. Waxaynu ognahay warqaddii asqaysnayd ee uu Xasan Sheekh qoray dhowaan ee ahayd "Berbere anaa ku siinaya ee Maraykanow Somaliland faraha kala baxa, waxba ha weydiinin, hana aqoonsanin", inuu warqaddaasi aada uga cadhooday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa daraaddeedna uu u yeedhay, farta ugu yeedhay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu galay xaaladdii berigii MAU-ga mid ka daran oo meel walba uu isku qaadayo, dowlado danahoodu iska soo horjeedaanna uu mid walba gelayo oo isleeyahy mid walba raalli gelayo. Arrintaasoo mar walba uu ka sii darayo oo ku noqonaysa gidaar madaxa la dhacayo oo kale. Xasan Sheekh dhowaan wuxuu u tegey oo uu inaga dacweeyey markii uu Turkiga tegey qolada culimada diinta Kiristanka ee Turki ayuu warqadu u dhiibay. Uu leeyahay xafiiskiina weyn ee ku yaala kooteliga ku yaala haddii Alla kuu rayo Roma oo dowlad gaara ayaguna kaasi ha bushkareeya arrintan wax nagala qabto. Sidoo kale qolada diinta qaabilsanee Trump taageerta ayagana warqad buu u geeyey, uu leeyahay arrintaa wax ka qabta oo nala qabta. Waxay la gashay diimihii kale oo uu u tirinaya inay wax u tari karaan, ama kooteliga ahaa ama Kristiyanka ahaa ama Masiixiga ahaa, inay arrintii Berbere wax uga tari karaan iyo Somaliland ayay xaaladdu la gashay. Wuxuu marayaa in qofkii la yidhaahdo Trump wuxuu yahayba ama meel ka soo galaaba ama kan tijaarka ee maxay leeyihiin ay saaxiibka yihiin ha noqdo ama mid kale ha noqdo, inuu albaab walba garaacay. Haddii lagu yidhaahdo Trump berigu dhashay islaan ayaa qabatay oo haysay oo soo korisay oo ilaalin jirtay, Taasuu tegaya, isku qaadaya oo lacag ku bixinaya. Uu leeyahay islaantii Trump berigii qabatay xaggee joogta? Islaanta Trump qabatay meedaa noolba? Taasuu raadinaya diinta inay uga baxaan.
Inaa lillahi.
Somaliland lugta qabta ama yaan la ictiraafin ama yaa waxba u soo kordhin ayay xaalad dul maraysa. Kol hadday kiniisadihii iyo diimihii kale ay la gaadhay dacwaddu. Horta ninka halkaa maraya weeyaan. Warqadda Jabuuti aad bay uga cadhootay, waanay u yeedhay, waxaana jiri waa maxay waxaanad gashiyo baddanaad gashiyo waxaynaan isku ogey annaga Berbere in la xidhaabaynu hay ballankeenu iyo nimankaa Berbere laga xidhee oo rubaca sonkore Hargeysa lagu karsanayo iska daa mid kale oo laga bacmushtareeyo Jabuuti uu ka soo degay. Waa maxay sheekanaad bilowday iyo Berberadanaad furaysa iyo waxaan ujeeddada Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Gelena dee waa Berbere inay xidhato oo Jabuuti dekadii noo noqoto innaga. Ujeeddadu leeyahay wataa ganacsi daayo waxaynu Hargeysa ku cunayno in Jabuuti laga soo rogo weeyaan isaga yoolkiisu iyo goolkiisu. Xasan Sheekh goradulaalaadii waxaanu ku yidhi meelo kalean uga wareegayaa baarlamanka iyo aqalka sareeya baan leeyahay arrinta hordhigayaa halkaasaan iskaga muusaya waa la diiday baan ku odhanaya qoladii Maraykan. War warqadda dafir baa lagu yidhi oo ma jirta dheh. Arrintaasi arrin wejigabaxu kala yimi iyo culays dhan walba ka saaran weeyaan oo isdiidooyin iyo dana dowladada shisheeye oo mid waliba gudaha iyo gobolka ka leedahay dano oo iskhilaafsan buu dhex dabaalanaya. In Cumar Gelina dantiisa dalkiisa ayuu ilaashanaya waa fariid. Waxa dhacday dagaalkaa gobolka ka socda ee inagu socda dowladdeenu qayb kama aha, garoonka bannaanka ka joogta, wax kale ku mashquulsantahay oo loo kaloo bilaa macnaha. Waxaa taa ka sii daran Cabdiraxmaan Ciro innagoo arkayna arrintiisu inay dhagxan dhaafilaaday iyo local ayaa haddana aynaan lahayn wasaaradda arrimo dibadeed, aynaan lahayn cid dalkaa u daacada oo maalinuun isla difaac oo dantiisa iyo mustaqbalkiisa ka hadal aanay jirin. Xaqiiqatan waa sidaa, cidina uma maqna, ceella uma qodna aan ahayn shacabka reer Somaliland ama gudaha jooga ama dibadda jooga. Ninka maanta isku hadlaynaya dowlad baa kuu maqanow habeen maa jirin. Haddaan Imaaraadkaasi maalinta dhowtayna cayntinna maanta ba laislama soo gaadhan walayna qabsan laha. Imaaraadkiina bad baa ku furan. Waxaa arkaysaan kelmaddii uu lahaa Fahad Yaasiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi waxaa kaga adag goongoosadka iyo Somaliland ka Somalilandsan buu yidhi dowladda Imaaraadka. Hadalkaasi hadal fudud maaha, waana xaqiiq. Intaa yaree maanta aynu ku soo gaadhnay waa intii Imaaraadka oo dalkeenna wax badan gashaday, saaxiibkeenna koowaadna. Isagana dhibka haystaa waxa weeyaan wixii dowladdeenna ay isidhaahdaan saacad gudaheed bay Jabuuti iyo Gadar ba ogaanaysa. Haddaba waa saacad gudaheed, waayo dowladdii bay badhleeyi. Waa mir subxaanallah ina haysa taasna oo aan waxba laysku aamini karin. Taa waxaa ka daran arrin waxaaba tiri fadhiiso. Wasiirkeenna arrimaha dibaddu waa magac aan waxba loo diran, waxna aan ogeyn. Jaakeedkaa yaruu xidhanayo iyo kac iyo fadhiistaas iyo wasiirka arrimaha dibadda anima isaga ay ugu dhan tahay. Wax alla waxa soconaya waxba loogama sheego. Ninka warqadda haysta ee aan dalkaana daacadda u ahayn ee maanta ka shaqaynaya waxaan nin reer Somaliland hungureeyeen ee wasiirkii arrimaha dibadda oo qarsoon ahay waa ninka ay reer ilmaadeerka yihiin Jaamac Gaabush ee cigaalka isugu yimaadaan. Jaamac aan iskiin bare horta waan ka hadli doonaa, waa ninkan.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay shirkan oo runtii noociisa uu ku cusub yahay dadkeena iyo dalkeenna.
Magacayga waa Jaamac Cigaal. Waxaan muddo ka shaqaynayay xalinta khilaafaadka iyo dhabu heshiinta barnaamijka la yidhaahdo. Runtii waxaa lagu soo bandhigay halkan, waxaa isugu yimid dad badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo bugaag badan ka qoray mawduucan. Iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa caqligan iyo cilmigan la isu keenay in ay ka soo baxaan report fiican, kadibna aanu noqonin wax qoraal la qoray ee uu noqdo wax inta la qoray la fuliyo oo maaragtay policy oo recommendations ka soo baxaan la dabagalo, kadibna la qiimeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala uu sidan kusii socon doono. Aad baa umahadsanta.
Jaamac wuxuu ka shaqaynayaa oo igu wallaahi ah oo aanan dulmayn siduu lacag ku heli lahaa ee dowladda Finlandta uu ka soo jeedaayo baasaboorkeeda haystaa ka mid tahay uu lacag kaga soo qaadanaya. Aniga maxay leeyihiin arrintii xaqoodii doonayay qolada Laascaanood oo xaq baa ka maqan, arrintoodiina dhammaynaya lacagta keena. Horena lacagayo badan buu ugu qaatay Soomaaliya oo ilaa wuxuu joogay Kismaayo, ilaa wuxuu tegay meesha lagu dhahdo uu Afweyne ku dhashay, muxuu ahaa magaceeda, Garbahaarey, ilaa Xamar buu isaga dab qaadayay. Waxa halkaa galina lacagun bay xitaa mabda ma ahayn, lacag uu keligii helinaya shakhsiyadiisa. Haddaba keligii ninkaasi waa ninka arrinta ina Khaliifna ku jiray isku dayaya inuu ina Khaliif keena Hargeysa. Arrintaasi ma aha midaan ku dulmayo, waa xaqiiq isaguna ogyahay, Somaliland waan ogeshinaya. Cabdiraxmaan Ciro horta kii ugu dhawaa ehel ahaa waa kaash warqadii ugu qoray ee qarsoonayd adduunkii intuu la tago odhanaya anigaa ninkan xukumee oo dhegtiisa haystee, maxaa lacag haysta, lacag keena aan wax ku dhameeyo. Wuxuu raadinayaan waa lacag. Wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoonayna waa isaga, Maxamed Siyaad Barre, in adeerkii Ruma Cabdiraxmaan Jaamac Barre Bulobuluq wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay oo qoyskiisa ahaa, wiilashiisana u magacaabay taliyaya, kuwii hablihiisa ka qabayna janaraal u magacaabay. Horta uu bareeray ninkaasi uu ka fiican yahay Ciro, waayo Ciro intuu wasiir arrimo dibadeed magacaabay buu mid qarsoonna magacaabo warqad haysta. Wafdi walba iyo dowladaha ninka u baxay la kulmaana waa isagoo Ilaahay gogi. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, wake up. Waxaa inagu soconaya Imaaraadka yarina cayntiyeba ku soo gaadhnay maanta. Ninka maanta Ciro ugu dhow ee nafaasaxaya ina Khaliifkaad ogeyd inoogu doonaya inoogu keena Hargeysa waa Jaamac Gaabush. Elaya alla wax siiyey, lacagta keena, anaa soo dhamaynaya waxaan lugta ku walaaqay meeshan. Haddaba waxay su-aasha isweydiintani tahay, Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii halkaa intuu ka hadlay yidhi intaasoo sannadood oo aanu dhaartay been baan ugu dhaartay oo daacadu maan ahaynoo maan aaminsanayn Somaliland. Maanta ma wejiga way noogu imanayaan? Muxuu yahay isagoo dhagartaad ogeyd galay, isagoo reerkoodii intaasoo kuka dilay, isagoo Somaliland labada dhabaqta khasaare intaa la geliyey, wejiga maanta uu inoogu imanaya waa maxay? Ma wuxuu odhan doonaa ninkii madaxweyne ka horreeyaan isku dhacnayoo Somalilander baan ahay oo waan soo kol hadduu tegay maanta waan toobad keenay, miyuu odhanaya? Habeen xalay tegey kuma dhaco inuu dhaxtaa markaa, iyadoo de aanay saxba ahayn haddana kuma dhaco, because waxaanu ka ag odhan karin Turki. Kelmaddii Turki ku raaxaystanayeen tii hore ahayd ee waan ku dangaarayay maan aaminsanay wuxuu, laakiin maanta ma odhan karo Somalilander baan. Habeen xalay tegay afis lagama maqli karo. Maxaa haddaba ninkii yidhi maan aaminsanayn maanta keenaya? Waxaa keenaya kuwa joogaan iyaguna aaminsanayn isku mid yihiin. Waa sidaa dowladeennii maanta waxaa wasiir arrimo dibadeed iyo la taliye iyo xigaalba waa Jaamac Gaabuush oo 10kii sana u dambeeyey Xamar ka shaqaysanayey. Maalintii Cira inoo yimi wixii uu ka shaqaysanayey wixii ku jiray aan ka toobad keenina weli maanta access u helay inuu warqad Somaliland ka haysto, uu cid walba kula shiri karo, lacagna kusoo qaadan karo, inaguna iibin karo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo Somaliland, waxaa gobolka ka socda iyo dagaalka gobolka ka socda ee kii MAU-ga maanta ka daran ee aynu khatarta ku jirno, cidina idinma maqna. Ha ku meeraysanina meelo soka iyo gamballada Iyo dhagxantan iyo waxaan yaa laydku mashquulin iyo golo deegaanoo ishaysiiyo waxan. Mustaqbalkiina, carruurtiina ku jirta khatar. Gudaha kuwa joogay shararka qabsanaya ee la ciidanka madaniga hubka dhiib iyo kuwaasna way isku xidhan yihiin. Halis baa ku jirta. Wake up. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan safarka Xasan Sheekh.
Aada weyn, aada weyn. Jaamac Gaabuush shaqadiisuu wataa. Waa ninka halka Jabuuti loo diray bilowgiiba, soo moogid bilowgiiba.
Hawshiisa Waa ninkii berigiina dee la socday, ninkii gaabnaa ee berigii tegey meesha la socday. Maxaa la oran jiray, maxay kii dee wixii naloo samaystayna dee wada waday buu ahaayo. Oo run jaaga wishaas buu jira, waa xaqiiq weeye. Ninka howlaha wadaan waa isaga wey.
Waa wasiirka khaarijiga qarsoon weeyaan.
Haa, ee iibinayaba dowladda iyo dalka. Gorgeys, qorgeys waayo, qorgeys, qorgeys soo dhow. Qorgeys ah. Mimi soo qabso.
Jaamac Gaabuush walaash waa adkaatay.
Waa adkaatay, waa adkaatay, adkaatay.
Faladegan idinkaa wada wasiira dhammaantiin intiina halkaa joogtaa, adiga ah, iyada ah, kaasa ah, odaygaas ah.
Marka qolo kastaba ma lacagtu ka qaatay, awow?
Yaa.
Qolo kastaba ma lacagtu ka qaatay, wuu magacaabay meesha.
Haa, lacagtu ka qaata, haa, labada dhinacba.
Marka Somaliland for sale bay ahayd.
Forsen weeyaan, haa, absolutely.
Waa inoo dhamaan. Ninkan hadda magaciisu sheegaya ma kii Jabuuti tegay ee dhahaya madaxweynaha niiga sidaa salaan makaasaa?
Waana inaadeerkii dee Cabdiraxmaan. Yes, laftarkiisi weeyaan, haa.
Waa eygay wax isku yihiin, soo maaha?
Waaba ilmaadeerba, waa isku raas hoosaba, haa.
Ah, waa shaabadan ku dhufanayna, iska daa, hadhow waanu mashiinkan ku ridaynaa, waanu shiidaynaa wixii kasoo hara.
Waa ninkii lahaa Deerkii baanu duminaa, deerkii Muuse uu dhisay.
Haa.
Absolutely.
Soomaaliya Somaliland u dhexeeyay baanu duminaa, haa. Waa laftarkiisa.
Berigii horeba aqli ma lahayn Muse Cabdulla, waa kuugu badowsan Garxajiska, soo ma ogi?
Haye.
Warreerka anaa u dhaxay, anaa aqaana, waa badow badow, micidaa wada dhaadheer.
Wahay.
Kuwiiba kuraas noogula dhiibay, maxaad sugaysaa marka? Ya.
Waa qarxis bakaas, waa qarxis.
Caruurtaydana waa maqlaya.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Calaa naga hayso wuxuu, wallaahi bilaahi tallaahi, awow, calaa naga hayso, waa cawaan kursi loo dhiibay.
Wariica beerkii kala soo baxday.
Aqli yaa waa bilaa aqli, waa reer dhan wax loo dhiibay. Ya.
Saara timid oo kacsanay. Ay, Saara soo qabso.
Saara saacadda galay jirtaa hadday rabtee.
Yaa wallahi waa cajiib wey.
Waa qarxiis waan ku wadayaa, iska daaya. Wallahi intaan noolahay 7dii sano caydi baan ka jarayaa intaan noolahay.
Barooray Waa cajiib weeyaan. Waxaan ku uri odayga faladegan dee waa iska maaragtay kac kac oo kac aan ku bare Mr. Kac. Oo runtii wax aliyaal wuxuu war u hayaa.
Mase kac uu soo noqday.
Meel Yaa.
Maraykan buu joogaa, soo maha?
Wallaahi niyow, anigu isagu ma interest gareeyo, ma dabagalo meelaha marka iga soo baxo maroor dilaac baan ka qaadaa, because waa meesha keliya aan u liidanaba wey. Marka ma eegaba ninkaa, wax laga dhegaystana male.
Muuna qofkaa soo qabo.
Wuxuu ii sheekee.
Qofbaa ku jira geska.
War waa mid barooranayo meelahan ku jiro.
Ma qurunkiiba?
Maamuus Cabdaliim ah.
Naga tuur qurunka, waa naga tagne. Haash waa haash.
Waa meelaha qabo orado, halkan madaxa kugu xanuunaye, meelaha tag. Orada qolalkiina qabo, halkaa tag, halkan madaxa kugu xanuunaye.
Anigu weligay qol ay leeyihiin reerkaa weligay ma qabsan, mana tegin. Hadday nacaayaan xataa intaan dhegeysto aan qoslaan iska tagaa. Waay u imanayaan qol aynan lahayn oo la caayayo oo naga tag la leeyahay oo la hiifayo? Waxay soo doonayaan ii sheeg. Inankan aamusan maxaa uga hadlin weydaa? Maynantan ma arkayo magacee, muraayad maxiniye.
Horgeys weeyaan.
Dee hadal dhege.
Hello.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhow.
Shiina waan ku salaam, saaxib.
Lagaa qaaday.
Maxaa haysaa?
Kaya cadee walaalo, looma baahna caano boodhe.
Maxaan caddeeyaa in adeer?
De waxaa tahay dhinaca tahay iscadee.
Anigu dee cidda filadaan ahay in adeer, cidda filada mamura baa ka taagan.
Cidda fiiladan ku caadhoonaniyo maca hadalkooda.